وحي من الروح لا وحي من القلم، هز المشاعر من رأسي إلى قدمي، لما رأيت حجيج البيت يدفعهم شوق إلى الله من عرب ومن عجم. لبوا النداء.
Waxaynu samaynaynaa culimo, kitaabkeennii waa dhammaado, waa gebagabooday. Waxaynu haddaba maanta isla eegi doonnaa biidni illaahi tacaala, Rabbi hadduu inoo oggolaado, maxaa inoogu xigaya? Ilan silsilad baynu nidhi, haddii Rabbi inoo oggolaado waynu wadanaynaaye, maxaa inoogu xigaya? Taasi waa hal qodob oon jecelahay inaynu ka hadallo. Maxaa inoogu xigaya? Ardayay, waxaa inoogu xigaya idinkaa sheegi doona. Si aad u sheegi doontiinna, waxaa jira neefku iskama godlado un haddaan ilmihiisa lagu sii daynin. Hamoodin in wax laguu dhigi uun haddaadan adigu qaab wax lagugu dhigo iyo weji wax lagugu dhigo haddaan lagaa helin. Wejiga wax lagugu dhigaya waxa weeye ee kow, number 1, waa kitaabkan oo imtixaankiisa aad ka soo baxdo. Kitaabkan hadda inoo dhammaaday oo imtixaankiisii aad ka soo baxdo oo halkiisii aad saarto, waa horta mid laydinka fadhiyo weeyaan. Anaad igu lahaydeen intii hore, haddase idinkaan idinku leeyahay. Waxaa jira qofka maalqabeenkuun baynu sadaqa bixin idhaahnaaye, innaga maxaa sadaqa bixiya laynoo odhan waaye? Miyaadan ogaynse casharkan aad dhigatay haddaadan masaajidkaaga dib uga dhigin inaad ilaawaysid cilmiga sadaqadiisii inaad ku bakayshay? Waxaynu ognahay masaajideennii waxaa jooga arday ama madaaris ku xidhan ama jaamacada ku xidhan ama macaahid ku xidhan oo la kufkufaya. Intaad guruub yar u yeedhid miyaad tidhaahdi, war anaa intan idinka caawinaye, balkaalaya? Waa sadaqadii cilmiga weeyi. Ilaahay baa kuu barakaynaya markaa, Ilaahay ayaa kuu barakaynaya. Waxaan jecelahay kolley laba kitaab inaan kala dooranno. Midi waa Duratulyatiimaha, midina waa Camriidiga. Labada kitaabba waa nadmi oo waa gabay bay ku qoran yihiin. Duratulyatiimaha iyo Camriidiga labaduba waa nadmul ajruumi weeyi, ajruumiga ayay nadmi u yihiin. Waxaan aad u jecelahay inaan Camriidiga ku daysanno. Duraha dhowr sababood baan uga reebayaa. Waxaan uga reebayaa Duratulyatiimaha oon dib ugu dhiganaynaa, waxoogaa xagga sarfiga ah masaa'il leexada ayuu leeyahay oo sarfiga ah. Ardayow, hadda inagu waxaynu dhiganaynaa waa silsilad naxwe ah, ma aha silsilad sarfiya. Ardayda waxoogaa kooban ayaa laga yaabaa inay sarfi dee wax ka soo dhigteen. Inta isagoo kale aan la bilaaban, ardaygu waa inuu sarfiga wax ka soo dhigtaa. Kolkaas sarfigu ama hordhac yar ama kutub yar ama waxoogaa yaroo sarfiya oo lagama maarmaana jiraya. Iminka waxaa jira silsiladda naxwaha wadi mayno uun, ogaada. Haddii naxwaha qadriga markaan gaadhno sarfi aad wax ka arki weydo, weligaa fahmi maysid. Marka aynu rabno ardayo inaad waxaan fahanto, waa inaan anuu ku hagaya oon ku leeyahay kitaabkan qadrigiihi waxoogaa falsafaa buu u baahan yahay, mantiqii bal ma yar eegnaa. Way dhici kartaa, waa qowl iyo lafdi buu marka ugu horraysuu ka hadlaya ayuu kuu sharxaya, falsafad buu ku sharxaya, qowl iyo lafdi. Waxoogaa lagama maarmaan weeye kolka ardaygu inuu garanayo mantiqii, inuu wax ka garanayo. Waa de waa qadriga. Kolkaas silsiladan inoo socota, kitaab kaste oon wax ku dooranayno ama aan wax ku diidayno ama adaan gaadhin oo waxbaa kaa dhiman ama waxa weeye isaga ayaynu laftiisa leenahay, waa laga owleysan yahay. Kolka insha Allah ardaydu way ii yimaadeen iyagoo runtii durada doonaya, durada iyagoo doonaya, laakiin hal sabab aan idin leeyahay: durada sarfi yar baa ku jira, dib inoogu dhiga ilaa intaynu u xoogaysanayno ee sarfiga aynu wax ka yar arkayno. Waa taas Camridiga insha Allahu tacaala ayaynu qaadanayna, waa 250 bayd. Imtixaankii kitaabkeennana inoo yimid, imtixaankii kitaabkeennan ayaa inoo yimid. Kitaabkeennan ardayda liisgaraysani waa 300. Ardayda liisgaraysanee caadi, ardayda liis ahaan ardayda ku jirta waa 300. Ardayda fadhidaa way ka badan yihiin. Raggii liisgaraysnaa unba horta imtixaanka leh, saynu ognahay. Waxaa kaloon idinku darayaa, arday baa jirta iska maqmaqnaata. 3 dharaarood ardayga maqan waa la bedelayaa. Arday hadda fadhiya oo liisku uu ka buuxsamay wuu geli karayaa, laakiin wuxuu la soconayaa uun sheekheennan, wadaadkeennan sheekhunbuu la soconaya, Sheekh Maxamed ayuu la soconaya. Arday kaste oo 3 dharaarood maqnaa oo liiska laga saaray, arday kale ayaan ku beddelan karnaa insha Allah. Kolley idinka ayaan idin odhan lahaa in yar qoladiinan culimada tala yar baad iskugu imanaysiin. Imtixaanka ma sabtidaynu ka dhignaa, ma isniintaynu ka dhignaa, ma wiiganaynu fasax noqonnaa?
Idinka idinku xidhan tahayo, haddii kitaabkii diyaar iska yahay, sabtidaynu ka dhigani. Hadduu kitaabkii diyaar yahay oo wax lasoo akriyayo lasoo jilcinayaa toona ayna jirin, imtixaankii sabtidaynu ka dhigani. Hadday tahay war waxoogaa kitaabkii balan isku soo yar aadaadino ama waqti aanu isla yar qaadanana, idinku dib iskugu yar noqdo, xagga dambaan idinka bannayni. Waxaa jira shalay toole qasiidadan yar aynu raacina baan idinku idhi baan u malaynayaa. Qasiidadan yar oon ugu talagalay runtii culimmaduna in badan ay ugu talageli jireen ayaan idinku idhi aynu raacino. Qasiidada yar sheekhii sidaynu garanayno Cali binu Cabdulcasiis Aljurjaani ayaa wasiyo ardayda iyo culimada uu kula hadlaya ayay ahayd. Sheekha Jurjaani la yidhaha ayaa culimada ugu talagalay qasiidadan inuu runtii uu iyaga u diyaariyo ugu talagalay. Sidaa darteed cabra alquruun wa cabra duhuur culimmadu ardayda way ku dhiirigelin jireen. Sheekh kaste oo la arko ardaydiisa inay xifdiyaan ayuu amri jiray. Waayo ashaykh Cali bnu Cabdulcasiis yusawir alcaalim alxor alladii ya'ba alhawaana mustashciran karaamatahu ilaa aqsa xadin, wa annahu layazdari alcaalim alladii yalhath waraa'a admaacihi fi dunya naasiyan ana min sha'ni cilmihi an yajcalahu makhduuman laa khaadiman wa sayidan laa cabdan, wailaa kana aljahlu khayran lah. Waxaynu ognahay laba sheekh buu isbarbar dhigayaa, laba sheekh ayuu isbarbar dhigayaa. Sheekh Ilaahay diintiisii garanaya, haddana ku toosanoo cilmiga ilaalinaya, cilmiga aqoontan uu hayuu ilaalinaya, iyo qof intuu sheekh yahay aan aqoontii ilaalinaynin, aqoontii sallaan ka dhigtay, sallaan buu ka dhigtay uu adduunyo ku gaadho. Markaasuu albaabka umarada iyo albaabka salaadiinta iyo albaabka ganacsatadunbuu taagan yahay. Runtii waa mid mushkilada weeyaan. Cilmiga inaynu xaqiisa siino oo cilmiga aynu sharaftiisa ilaalinno oo cilmiga aynu dhowrno ood ogaatid inaad hadduu Ilaahay diintiisa kuu oggolaaday uu ku baray, waa inaad ogaato inaad horta maasha Allah inuu Ilaahay nimco weyn ku siiyey, waa inaad ogaato. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatahu. Cid kasta Ilaahay diintan ma baro. Dowladdu cidday shaqada u dhiibanaysa imtixaan bay marisaa. Ilaahay qofkuu diintiisan barayo hamoodinuun in layska kaa barayo. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatahu. Culimada waxaa looga baahan yahay inay runtii cilmiga sharaftiisa ilaaliyaan, sharafta cilmiga inay ilaaliyaan, cilmiga meel ihaane inaan la geynin. Waxaynu ognahay Imaamu Maalik ayuu khaliifkii muslimiinta Haaruun Rashiid, waa 20 dowladood oo hadda jooga dunida ayuu la awood ahaa. 20 dowladood oo dowladaha ugu waaweyna oo laysku daray nin ka warran hogaaminaya ayaa la hadlay Imaamu Maalik. Imaamu Daarilhijra ayuu la hadlay. Imaamu Daarilhijra muxuu ku yidhi? Imaamu Daarilhijra markuu la hadlayey wuxuu ku yidhi: yaa Maalik, waxa wanaagsanaan lahayd inaad guriga nagu soo buuqatid, waa madaxtooyada, ood carruurta iyo ciyaalka iyo aad muwadda'a waxoogaha aad ka dhegaysatid ood xifdisiisid. Imaamu Maalik qalbi deggan, kalsooni buuxda qaba, og inuu Ilaahay addoonu yahay, Ilaahay uun inuu addoonu yahay, Ilaahay uun inuu ka haybaysanayo ayuu kula hadlay. Wuxuu yidhi: diinta idinka halkaa gaadhsiiyey buu yidhi, idinka ayaa halkaa gaadhsiiyey. Fain aczaztumuuhu cazat, haddii aad cizaysiin cizi bay yeelani. Wain adlaltumuuhu dallat, haddaad dullaysatiinna halkaan dhignay ayay ooli. Waxaanse imaamku waxaan khaliifow kuu sheegayaa buu yidhi, alcilmu yu'taa walaa ya'ti, alcilmu yu'taa walaa ya'ti. Cilmiga waa la doontaaye horta kuu iman maayo, taa ogow. Cilmiga waa la doontaaye kuu iman maayo. Haaruun Rashiid suu iila hadlayaa iyo siduu caynkan ii leeyahay iyo waxaasoo dhan ma eegin. Wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay buu yidhi. Cilmiga waa la doontaa, waa loo tagaa, isagase inaad u yeedhato maaha. Carruurtiisii iyo dadkiisii buu la hadlay. War yaaca masaajidka taga oo dadka wax la soo barta buu yidhi. Yaaca masaajidka taga oo dadka wax la soo barta. Waa Haaruun Rashiid, waa khaliifkii muslimiinta. Imaamu Maalik ayaa maquuladaa cajiibka ah Ayaa khaliifka ku yidhi: alcilmu yu'taa walaa ya'tii. Cilmiga waa loo tagaa, laakiin kuu iman maayo. Wuxuu imaamku diiday in cilmigan meel hoose la dhigo. Culima, waxaynu dareemaynaa sheekheennan gabayga tirinaya ee Caliyu bnu Cabdulcasiis Aljurjaani, qasiidadiisan culimmada inta ugu badan 55 bayd ayay gaadhsiiyaan. Intaan arkay 55 bayd ayay gaadhsiiyaan. Hagga nadmi yaron hayo 55-ka hal shadri baa ka dhiman. Qolooyinka qaar 54 bay 44 bay gaadhsiiyaan. Qolooyinka qaar 51 bay gaadhsiiyaan. Qolooyinka qaar 24 bay gaadhsiiyaan. Qolooyinka qaar sideed iyo qoloba meel bay gaadhsiiyaan. Wuxuu la hadlayaa qofka caalimka ah, qofka Ilaahay diintii baray ayuu la hadlayaa, inuuna cilmigan ammaanada ku ah meel hoose inuuna dhigin. Bal hadda ila eeg qasiidadan, waxaan u malaynaya inaynan ka wada gaadhsiinaynin ayay u eg tahay. Baxrigeegu waa baxru dawiil baa loo yaqaanaa. Facuuluun mafaaciluun, facuuluun mafaaciluun, facuuluun mafaaciluun, facuuluun mafaaciluun. Yaquuluuna lii fiika inqibaadun wainamaa ra'ow rajulan can mawqifi dulli axjama. Ara nnaasa man daanaahum hana cindahum waman akramathu cizatu nnafsi ukrima. Walam aqdi xaqa alcilmi in kuntu kulamaa badaa madmacun sayartuhu liya sullamaan. Qasiidada laba beydoo khatara ku jira. Beydka koobaad waxa weeyi: walow ana ahla alcilmi saanuuhu saanahum. Waa xagga walow ana ahla alcilmi saanuuhu saanahum walow cadamuuhu fi nufuusi lacudima. Wuxuu leeyahay ahlu cilmigu hadday cilmiga xaqiisa eegaan wuu eegi lahaa iyagana, hadday weynayn lahaayeen cilmiga, ay shirfin lahaayeen, ay qadarin lahaayeen, iyagana waa la weynayn lahaa. Beydka kalena ee maahmaah ku dhowaaday inuu noqdo waa beydka uu sheekhu leeyahay, meelaha dambe ayuu isna ku odhan doonaa: a ashqaa bihi qarsan wa ajniihi dillatan, idan faatibaacu ljahli qad kaana axzama. Wuxuu leeyahay war miyaan ku dhibaatoodaa cilmiga barashadiisa, haddana gebagabada iyo natiijada miyaan dulli uun goostaa, dulli iyo inaan albaabada amiirada taagnaado ama boqorrada ama madaxda albaabadooda inaan taagnaado, ma saasunbay gebagabadaydu noqonaysaa buu yidhi. A ashqaa bihi qarsan wa ajniihi dillatan, idan faatibaacu ljahli qad kaana axzama. Hadduu warku sidaa yahay oo intaan waxbarashadan daalkeegii iyo rafaadkeegii iyo culayskeegii iyo dhibaatadeedii soo dhammaysto, haddana albaabada umarada unan taaganahay, dee inaan jaahil iska noqday ahayd buu yidhi. Jaahil inaan iska noqdo ayay ahayd buu yidhi. Saasuu saxdu saasay ahayd buu yidhi. Labadaa baydba waxay ku dhadhawaadeen inay maahmaah noqdaan. Yaquuluuna lii, waxay igu leeyihiin dadku, yaquuluuna lii, waxay dadku igu leeyihiin fiika inqibaad, war sawdiga xidhxidhan, cidhiidhi baad ku jirtaa, dadkaba uma tegtid, aaway meelaha la iskugu yimaadaa. Yaquuluuna lii, waxay igu leeyihiin, waan ognahay waa alxuduud watajadud. Yaquuluuna lii, waxay igu leeyihiin fiika inqibaad, xidhxidhni ayaa kaa muuqata. Wainamaa ra'ow, waxay arkeen hadda rajulan, nin bay arkeen axjamo ka joogsaday can mawqifi dulli, meeshii dullinimada, meesha dullinimada lagu hayo nin ka joogsaday oo ka biyo diiday oo cilmiga sharaftiisa ilaali is yidhi ayay arkeen. Markaasay ileeyihiin waad xidhxidhan tahay. Waa beydka koobaad. Waxaanuu ka biyo diiday waa meel kastoo cilmiga sharaf dhac ku ah ayaan ka joogsaday buu yidhi. Sababta uu uga joogsaday buu beydka labaad inoo raaciyey. Arannaasa, dadkii waan arkaa buu yidhi, man daanaahum, ninka u soo dhowaadaa, haana cindahum, agtooda inuu aad iyo aad u liito. Dadka haddii aad u soo dhowaato wax liita unbaad noqonaysaa buu yidhi. Waman akramatu, ninkay maamuusto, cizatu nafsi, naftiisa cizigeeguna, ukrima, waa la maamuusaa. Haddii qofka naftiisa cizigeegu ay maamuusto, isna waa la maamuusayaa, walow gaajaba u dhimo oo sharafta cilmiga ilaali. Walam aqdi, anuu maan gudan buu yidhi, Xaqal cilmi, cilmigu xaqu igu lahaa maanan gudan. Walam aqdi, anuu maanan gudan. Xaqal cilmi, cilmigu xaquu igu lahaa. In kuntu haddaan ahay kullamaa badaa, markastuu ii daahiro madmacun hunguri yari, markastoo meel hunguri iyo wax ay yaalin ay ii daahirto, sayartuhu haddaan ka dhiganayo lii aniga sullaman sallaano. Cilmiga xaqiisii ma gudan haddaan cilmiga sallaan ka dhigayo aan ku gaadhayo maxay? Hunguri aan ku gaadhayo. Insha Allah waxaan jeclaysanayaa kolley si jaanibiya ayaynu iskaga dhammaystiran doonaa qasiidada. Wakhtiga ka hore ayaa inagu dheeraaday, saacaddeenii way iska buuxdaa. Waxaad samaynaysiin qolada ardayda ah in yar waxba ardayda imtixaanka gelaysa ha kala tegina, isku soo yaro dhowaada. Berri sabti, sabtida soo socota iyo maalintu imtixaanku noqonayo inoo yar go'aamiya insha Allah. Sheekh Cali iyo Sheekh Maxamed iyo insha Allah maalinta imtixaanka inoo go'aamiya. Kitaabkeenna nadmigan yarna waxaan samayn doonaa si iska jaanibiyaynu u dhammaystiranayo aan saacaddan ahayn. Haddii ay noqoto tidhaahdiin dib ha loo dhiga imtixaankana, dee saddexdan dharaarood ama maalin baaba inagu filan ama 2 maalmood ayaaba inagu filan oo maalinta usoo horraysa sabtida haddaynu ka dhiganana dhib male, oo tidhaahdiin axad oo kale imtixaanku ha noqdo, sabtidaynu iska dhammaystiran doonaa insha Allah. Wa shukran jaziila.